Waxaa ku tartamayay sideed urur siyaasadeed, waxaana lagu tartamayey 11 seejo oo degmada Ufeyn oolaa, laba seejo oo magaalada dhexdeed ahaa iyo sagaal dibadda ah. Waxaana loogu kala helay sida tan soo socota. Urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, natiijada guud ee 11-ka seejo uu ka helay ururka Run iyo Cadaalad waa 47 cod. Ururka labaad ee ururka Shaqaalaha Xoogsatada ah, natiijada guud ee 11-ka seejo uu ka helay ururka Shaqaalaha Xoogsatada ah waa 13 cod. Ururka saddexaad, ururka Dhalinyarada, natiijada guud ee ururka Dhalinyarada uu ka helay dhammaan 11-ka seejo degmada Ufayn waa 11 cod. Ururka afraad, urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaan, dhammaan natiijada guud ee ururka Cadaaladda iyo Sinaanta uu ka helay 11-ka seejo degmada Ufayn waa 1248. Ururka shanaad, urur siyaasadeedka Kaah, natiijada guud ee urur siyaasadeedka Kaah uu ka helay 11-ka seejo ee degmada Ufayn waa 1687. Urur siyaasadeedka Mideeye, natiijada guud ee urur siyaasadeedka Mideeye uu ka helay 11-ka seejo ee degmada Ufayn waa 1300 oo cod. Urur siyaasadeedka Mustaqbal, natiijada guud ee urur siyaasadeedka Mustaqbal uu ka helay 11-ka seejo ee degmada Ufayn waa 192 cod. Urur siyaasadeedka Horseed, natiijada guud uu ka helay 11-ka seejo ee degmada Ufayn waa 180. Natiijada guud ee urur siyaasadeedka Ifiye ee 11-ka seejo uu ka helay waa sideed cod. Natiijadan aan hadda sheegayno waa natiijada horudhacda ah ee 11-ka seejo ee degmada Ufayn. Sidaa darteed waxaa jiri doonta natiijada kama dambaysta ah ee degmada Ufayn aan gadaal kasoo sheegi doono haduu Ilaa yaraa.